Hankii qaranka rumoobay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqday, midhaha hoobanta hawrtay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hiigsiga himilada dalkeenna.
Dalkeenna.
Hayaanka tubtiisa haysta, hirkiyadooga iftimay, hawada uduga nasaqay, midhaha hoobanta hortay, hilaaca cirka ku hooray.
Horay, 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 hilaaca cirka ku horay. Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Harada buuxdiyo.
Jidhaanta, jidhaanta.
Amiga nolol aayatin leh, hibada Eebbe ee ballaadhan, haddaan hantiyoon fayto. Hankii qaranka, hankii qaranka, hankii.
Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan idinka diyaarinay wasiirka wasaaradda shaqagelinta iyo arrimaha bulshada Somaliland oo uu weheliyo maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale gudoomiyaha hay-adda dhowrista tayada Somaliland ayaa si wada jira xadhigga uga jaray xarunta agoomaha Tusmo oo laga hirgeliyey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Daawasho wacan.
Arrintan waxaa hindisay aniga iyo dhowr hablood oo kale oo Ingiriiska jooga: Canab Cali Gaas, Luul Cabdalle, Maryam Cismaan Axmed, Yurub Qaalib iyo inan kaloo iyaduna Foosiyo leedo noo joogta Sacuudiga. Intayadaasaa hindisnay. Aniga amaal ahaan markaa dee Somaliland baan joogay. Dabeedna waxaan nidhaa bal meel agoomaha aynu samayno, aynu gobolkeedii weliba u samayno. Markaa qolo Ilaahay khayra siiye ee joogtay Carabta ayaa nashqada noo soo dirtay. Nashqadan inta iskuulkaan ku samayno furi noogu soo samayso, Ilaahay khayra siiyo. Markaa sidaas horta hindisuhu ku yimi. Urur baa markii dambe aanu samaynay leedo Heedo oo halkaa ku sawiran. Markaa kii aanu keennay, Ilaahay horta naxariistii jannaha ka waraabiyo, Isna Caydi Raage Laf Cambe ayaa dhulka noogu deeqay. Markaanu hindisihii geynay ayay tiri, waxaan doonayaana inaan dhulka la baxo. 100 baloodhyadana siisay. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, 2 bilood ka hor bay dhimatay, inaa faatixada martaan jannatal fardowsa aclaa. Ilaahay intaa iyo inta badan ba ha uga dhigo gurigeeda, insha Allah, biidnillahi alkariim. Markii xaajiyadii dhulka na siisay, dabeedna waxaa noo timi marwadii qaranka markaa Aamina Waris Maxamed Jirde, iyadaa noo dhagax dhigtay. Markii ay noo dhagax dhigtayna waxaanu dee bilownay inaanu contributionkii iyo wixii dee aanu dhaqaalahan meesha ku wadi lahayn, laab baanu la kacnay, lugana kuma taagnine, dee inaanu raadino. Marka intii ugu horreysay horta waxaan ka soo ururnay jahliyadda Ingiriiska joogta London iyo Milton Keynes. Lacagay noo soo direen ayaan horta kusii bilownay. Odayaashaydan qaaliga inta fadhiyaana way ila joogeen. Dabadeedna adigu intaa waanu hadlaynay. Waxaa noogu soo xigtay, Ilaahay khayr ha siiya, Genel Energy oo iyaduna markii $100,000 noogu xejisay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Intii ay qurbajoogtuna soo siisay, annagoo dhinacana u dhaqaajin kari weyne bay Genel nagaga rogtay horta 100-ka dhashay. Baan kasii bilownay. Tiibay markaa ay noqotay inaanu dee maaragtay dayrkii horta intaa ku dhisno. Halkaa markii ay maraysay ayaa waxaan raadiyey wax ceel biyood meel aanu ka keenno. Markaa wasiirkii hore macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale ayaanu tegey. Riigag baa yimi, riig buu na siiyey. Riigii iminka wixii raalli ahow maa soo tusin, xagga dambuu ahaa. Adigu riigii markii dambe biyo wanaagsan, Genel way nala joogeen, biyo wanaagsan oo macaan. Adigu dee arrintaas yaro ribatay. Ceelkiina iminka weli sidii buu nooga qabyo yahay riigii. Markii halkaa maraysa waxaanu bilownay dhismaha meesha. Dhismaha meesha markaanu bilownay waxaanu siinay qolo ah Syriana baanu siinay contractga. Marka Interiorkii markii ay bilaabeen ee afartaa guriga dambe ay sameeyeen, ayaa ninkii Ilaahu naxariista contractka qaatay wuu dhintay, heart attack baa ku dhacay. Adigu gaab baana soo kala dhex galay. Marka intii seminaarka u dhexaysay bishanka dambe ama dhaqaalaha dambe la geliyey, runtii waxa xoog iyo xoog iyo xoog ilaa imikadan aan idinla hadlayo cidda maalgelisay waxay ahayd dowladdii madaxweynaheenii hore Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Ilaa imikana iyagunbaa waxaanu dhaqaalaha intii yarayda nooga soo hadhay dhismaha ayaanu imika carruurta ku haynaa. Marka horta dhismaha meeshu saasuu ahaa oo waa aniga dee maad garanaysaa idiin sheegay. Runtiina waa aniga idiin sheego dee barnaamij gaara inaynu ka duubno mooyaane inaynu maaragtay dee haddaynu intaasana bilaaba ka bixi mayno. Wax dee 8 sannadood soo socday waa dheerta, waqtiguna waynagu yaray, timekuna waynagu yaryahay. Marka horta saasay dhismuhu ahayd. Iminkana dhismihii waa kan ugu dhammaaday. Waxaa haddaba iminka taalla carruurta meesha ku xeraysani waa 20 iyo 10 shaqaale ah. Intaan iminka kusii wadnaana, saan idiin sheegay, waa intii contributionkii hore ka soo hadhay ama lacagtii hore ee dhismaha ayay ka soo hadhay. Marka iminka dowlad ahaan waxaanu idinka fadhinaa, xukuumad ahaan waxaanu idinka fadhinaa, dadweyne ahaan waxaanu idinka fadhinaa, ganacsato ahaan waxaanu idinka fadhinaa halkaa wixii aanu kasii dhaqaajin lahayn inaad nala wadaan, inaad nagala hawlgashaan. Qof walba waa khayr, waa carruurta yaryar ee agoonta halkaa wada fadhiya. Waxaad maanta gashataan if iyo aakhiraba waa wax idiin yaalla, waa waxaan marnaba idinka habaabaynin, waa wax mar walba aad maaragtay dee aad midhaheedii arkaysaanoo maalintii aan keenay iyo maanta dee isku mid maaha.
Waxbarashaba waxaanu ku dadaalaynaa inaanu, haddii Alla yidhaahdo, annagu aanu kaalintaa buuxinno oo aanu ka geysano oo aanu door muuqda ka geysano. Horena waanu ka geysanay, iminkana waa u labanlaabi doonaa haddii Alla yidhaahdo.
Nahay qofkii nursingka ahaa iyo dhakhtarkii carruurta iyo dawadii anaka soo dhignaa. Maanta laga bilaabo waxaweyaan inta ilaa ay Khamiista dawadan soo diyaarinaynaa. Waxaa imkaan joogaa Maxamed Cismaan Daahir oo MCH-ka nagu dhow jooga, lambarkiisuna yahay 4319294. Waa la hadli kartaan ilaa labada cashar dawada soo idin keenayno. Dawada kaloo idin soo dhigaynaa. Weliba waxaan idin tababaraynaa qof macallimiintan idin tababaraynaa oo inta waxyaalaha fudud qaata, laakiin macallin waxaan nin nursing-na iyo nin dhakhtar pediatrist ah yaanu idinku magacaabaynaa ay markasta u yeelanaysa.
Inoo suuro geliyo, inoo fududeeyey halkan. Anigu waxaan ahaa dadkii halkan dhagaxa dhigay ee dhagaxa wax ka dhigay baan ahaa. Dhismuhu intii uu kacayey intaanu dhammaaday dambe runtii waa ka mashquulay, laakiin dee dhismayaashii ugu horreeyey markii xataa ninka Jiniiska, ragga Jiniiska ay wadeen, raggii gacanta ku hayay habluhu maaragtay marba intay soo kaxeeyaan dee lacagta la gelinayo la guddoomayay baan ka mid ahaa. Guddidii Maxamed Xuseen iyo ay ku jireen dadkii waxqabadkan qabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha siiyo, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha ugu daro. Agoonteenna waynu wada dhimanaynaa, qof kastoo inaga midi geeri buu ku xukuman yahay, agoon buu ka tegayaa. Cidda doonaysa agoontuu ka tago in Ilaahay ilaaliyo oo daryeelaa, kuwa maanta agoonta ah ha daryeelaan. Cidda jecel agoonta uu berri ka tago in la daryeelo oo cid daryeesha Ilaahay u diraa, kuwa maanta agoontaa daryeelkooda ha ka qayb qaato. Madax iyo mijo mid waliba inta uu maalqabeen baynu leenahay, madax bay madax heer qaran, heer gobol, heer degmo, waynu yacni maaragtay mid dhaqan, mid walba $1 qofkii ku darsadaa waxbuu ku tarayaa. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: "Waliyakhsha aladiina low tarakuu min khalfihim duriyatan dicaafan khaafuu calayhim falyataquu Allaha walyaquuluu qawlan sadiida." Kuwa ka baqaya berri inay agoon ka tagaan, agoonta maanta joogta ha u naxariistaan oo ha u tudhaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Nebigeennuna wuxuu yidhi: "Ana wakaafilu lyatiimi kahaatayni fi ljanna." Labadaa farood intuu sidaa yidhi ayaa wuxuu yidhi: qofkii agoonka faalo qaata ama daryeela iyo anigu jannada sidaasaan isku rafiiqayguu noqonayaa. Sow rafiiqii Nebi Moxamed inaynu noqonno dooni mayno? Gudo iyo debadba dalkeenna, dadkeenna waxaan ugu baaqayaa sidii horeba halkan looga jeediyey, Waa Aadan oo dee isuduwaha wasaaradda caafimaadka arrin aada u fiican buu halkan ka sheegay. Cid waliba kuwii hore uga qayb qaatay iyo kuwa dambeba waxaanu leenahay agoonteenna aan daryeello.
Xaflad qaaliya, aniga qaali bay igu sii tahay weliba, waayo dad aad iyo aad muhiim ah ayaa kasoo qayb galay, iyadoo ay munaasabadana tahay mid khayri ah, haddana wasiiradda oo lagu tilmaamo kuwa waxqabadka ugu badan dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan kaloo mahad celinayaa Amal iyo tiimkeeda, Amaal Cali Digriin, Cali Maxamed, Amaal Cali Maxamed Maxamuud, oo runtii juhud fara badan gelisay iyo tiimkeeda. Amal waxay ii sheegtay mawduucan xamala 7 sannadood iyo 8 sano ka hor baan umalay inay tiri barnaamij noocaas baan wadaa. Marka dreamkeeda waa kaa maanta iyada iyo tiimkeedii aad aragtaan meeshaa quruxa badan iyo carruurta quruxda badan iyo xafladda quruxda badan ay soo qabaqaabiyeen. Waxaan leeyahay anigu hadda horto hadalku waa fara badan, ku dheeraan maaye. Anigu Jaamac ahaan waxaan idinku deeqayaa qalabka isboortiga, qalabka isboortiga ku deeqaya anigu.
Gaan kadib, aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay goobtan aynu joogno ee carruurta yaryar ee agoommo ah lagu dhaqaalaynayo, wax lagu baraayo. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Haddaan nahay ururka qaranka ee Now, insha Allah bidmillaahi kariin ka qoob qaadi mayno. Haddaan helno maskaxdayada iyo haddaan maal helnaba, waan insha Allah bidmillaahi kariin waan la garab taagnaanaynaa insha Allah xaruntan iyo xarun kastoo agoomo ay leeyihiin, waayo rasuulkeennii nabigeeni Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi marka aa awood u weydaan agoonta, madaxa u salaaxa. Marka waxaan leeyahay inteena halka fadhida iyo inta miidiyaha naga daawanaysa ee naga insha Allah bilmillaahi kariin naga daawan doonta, waxaan leenahay ha la caawiyo.
Waxaan ka socdaa Genel oo shirkadda shidaalka dalka ka baaraysa. Cadiid Lafcabdo, ana Cadiid Lafcabdo nolosheeda badh buu ku leeyay. Mar baa runtii reerkii uu soo koriyay aniga la joogay ismana si fiican oo cad baan u garanaya. Ilaahay u naxariisto, magac fiican baa loo bixiyay meesha, qof fiican baa dhulkiina siiyey. Waxaan u rajeynayaa orphanage ama xeradan agoomaha tii lagu baraaray inay noqoto, tii carruurta qabto ka socota inay noqoto.
Farxada ayay gaar ahaan noogu tahay haddaan Shifaad nahay runtii inaan maanta idinkala soo qayb galno xafladan furitaanka. Xafladan furitaanka oo maanta ay tahay caruurta quruxda badan xagga dambe joogta inaynu u furayno xarun u gaara oo aynu ku bixinayno dhammaan serviceska ay u baahan carruurtaas. Sadaqada keliya ta maaha masaajidka amba dhakhtarka, carruurta laftooda awoodda la gelinaya iyo xoogga la gelinaya, sadaqada la gelinaya lafteedu waxay noqonaysaa mid wax ku oola oo dalkan anfici doonta iyo laftoodaba insha Allah biidni Illahi tacaala. Shifaad haddaan ka hadlo, waxa weeyaan waa hay-ad maxalliya oo la aasaasay 2014, laakiin fikradeedu markii hore waxaa abuuray dhalinyaro caafimaadka ka shaqeeya oo degan dalka muxuu ahaaye Ingiriiska. Markii ay arkeen baahiyaha faraha badan leh ee ka jira dalkeena xagga caafimaadka, kadibna waxay go'aansadeen inay dalka yimaadaan, inay wasaaradda caafimaadka la kulmaan, kadibna ay survey qabtaan ay ku hubinayaan baahiyaha intay gaarsiisan yihiin iyo waxyaabaha loo baahanyay. Kadib waxaa caddaatay baahiyuhu inay runtii aada u ballaaran yihiin, ay wasaaradda caafimaadkuna u baahan tahay kaalmo culus. Kadib waxay go'aamiyeen inay furaan xafiiska Shifaad sanadkii 2014-ka, heshiisna wasaaradda caafimaadka sidaa kula galaan. Marka Shifaad waxay ka shaqaysaa keliya ta maaha maxay heeday Hargeysa, meel walba way gaarsiisantay, lixda gobol ee Somaliland bay ka wada shaqaysaa. Waxaana ka qabataa mashaariic caafimaad oo ay ka mid tahay mashaariica TB-da, emergency-ga iminka maxay heeday ka socda gobolada galbeedka, ay cyclone-kaba. Shifaad turbaba maxay ahayd way la bilowday shaqadii muxuu ahaaye xaruntan, xagga maamulka ayaana ka caawin doontaa insha Allah, waana sii wadi doontaa haddii Alla yidhaahdo. Maamulkuna waa madax sare.
Hawshan dhismaha maanta aynu caawa maanta ku jiray aynu joogno, waxaanu ka mid ahayn dadkii ugu horreeyey ka qayb qaatay dhulka, sidii dhulkii loo heli lahaa. 100-ka balood ee ka dhisan, 100-kaa baloodba waxa weeye 60-na waxaa bixiyey reer Cabdalle ayaa bixiyey, 40-na waxaa bixisay dowladda hoose Burco. Waa 100-ka weyn dolaar ee 100-ka balood ee ka dhisan ay ka dhisan tahay meesha hawshu. Marka runtii si fiicanna way u dhisantay markii dambe. Qayb weyn waxaa ka qayb qaadatay runtii maxaaskii madaxweyne Siilaanyo ayaa qayb weyn ka qaadatay oo dowladda hoose ka keentay 40 balood.
Dhaqaalihii markii dambena aanu anaku aanu isniin iyada unbaa qayb weyn ka qaaday xagga dowladda. Markaas runtii waana iminka shaqadii way fiican tahay. Waxaa meesha loo baahan yahay siay hawshii u socon doonto in laga taliyo hawshiisa u soco, carruurtuna usoo badato si joogtaana. Markaa carruurtii ay u kacdo runtii, waana carruur runtii u baahnayd in wax loo qabto mar hadday agooma yihiin. Waxa weeye ifii aakhiraba qofkii wax maaragtay gacan ku siiyaa, ifii aakhiraba wuxuu helayaa wanaaggeedu helayaa iyo abaalkeedu helayaa.
Aad baan u bogaadinayaa dadka khayriga ee xafladdan aan isku imanay, agoomaha soo qayb galay iyo kuwii contributionka ka qayb galayba. Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro. Annagu maadaama hadalka lasoo gaabinayo, annagu matalayna wasaaraddii horumarinta biyaha, gaar ahaan wakaaladda biyaha Burco. Horena waxaan ugu deeqnay xaruntan agoomaha biyo free ah. Maantana halkii unbay ka cabiyeen biyo freega oo bil, maadaama xarun agoomeed tahay, meel khayriya tahay, annaguna waxaan gacanta ku haynaa aan ummadda mas-uulka uga nahay yihiin biyo. Biyaha free baan uga dhigaynaa.
Mar labaadka waxaan u mahad celinaynaa aasaasayaashii iskuulkan bulshada inta ugu jilicsan maanta lagu daryeeliyay ee horteena fadhiya ee midhaheedii maanta aynu hayno, Amaal iyo tiimkeedii iyo Tusma oo maanta waktigii u yimi oo inaga hooseysa. Waan leenahay Ilaahay gudka haw nuuro, iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay ee soo abaabushay, waayo haddaan bayskaasi jirin maanta arrintan isugumaynaan imaadeen. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celina. Waxaanan leenahay awalba reer Somaliland waxaan dheeray hablo iyo inamo iyo odayaalba inaynu ahayn dad isku duuban oo degmadooda iyo gobolkooda dhista. Waxaa leeyahay Ilaahayda barakeeyo, halkiina kasii wada. Waana idin mahad celinaa. Taariikhduna wakti baynu jiraynaa oo cid kasta way xusaysaa. Marka wixii aa qabateen reer Togdheer waa idinka markhaati, madaxdeeda iyo mutadeeduba. Aad baan idinka mahad celinayna. Laba qodob baa meesha runtii annagu aan ku leenahay. Amaal iyadoo marka ku yeelateen maanta halkani may suurto gasheen oo dhulkii dee barhkii Tusma bixisay mooye intii kale dowladda hoosaa bixisay waktigaa jirtay. Dabcan ama dowladda hoose hore ha noqoto ama ha noqotee, magaca guud dowladda hoose way ka qayb qaadatay ayaan leenahay. Aad baan uga mahad celinaha maamulkii xilligaa jiray ee Maxamed Xuseen Maayirka ahaa. Haddaan nahay maamulka dowladda hoose imika jira, laba qorshe labadaba waa ku leenahay. Wixii aanu hayno inaan ku baaqno, ama wadda ha noqoto ama tansiilaadka yare hoose ee meeshu u baahan tahay oo u baahan in maamulku aanu hoos u wada fadhiisanno baahiyahooda iyagaa kuwa ugu muhiimsan intay qoraal kusoo qoraan aan meeti la gallo.
Waxaa maanta sharaf weyn oo inaynu joogno runtii xarun agoomeed oo ka mid ah xarumaha agoomaha ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, oo runtiina dhismo qurux badan, deegaan ama infayr qurux badan, arday ama agoomo qurux badan oo ay ka muuqatay in lagu soo tabcay oo ay maragmadoon u tahay ilmihii yaraa ee aad arkayseen intuu leekaa iyo suuradihii qur-aanka ee inoo akhriyayey. Tacabkii meeshaa la geliyey intaasaa ugu yar wax laga qabtay. Dadkii ka soo shaqeeyey runtii, hadday tahay qurba joogga, hadday tahay dadka maaragtay qolqol joogga ee reer Somaliland, cid kasta oo hawshaa ka soo qayb qaadatay oo maanta halkaa ay maraysa soo gaadhsiisay, marka hore waanu mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaana waxaan tacaala waxaan uga baryaynaa kuwii dhintayna ee ay Tusma kow ka tahayna in Ilaahay naxariistii janno uu ka waraabiyo, kuwa noolna in Ilaahay iyagana maaragtay u naxariisto, cimri dheer iyo caafimaad qabna Ilahay subxana wa tacala uu ku sugo. Runtii arrintu maanta ma aha iskuulkii waxaa ku jooga agoomaha 20 ardaye aynu wax iska weydiino, ama heer qaran ha noqoto ama heer gobol ha noqotee, iskuulka iyo 20-kaa arday sidii loo fadhiisin lahaa ee hawshooda loo qaabili lahaa arrintu way ka weyntay. Waxaan u baahannay in agoomaha tiradoodu ay sii bataan oo qorshihii ay ku sii badan lahaayeen aynu diyaarinno, in dhismaha iskuulku uu intan ka sii bato oo qorshihii lagu badin lahaa ee dibdhiskiisa looga qayb qaadan lahaa la ballaadhiyo, innagoo iskaashanayna qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ganacsatada reer Togdheer, qurba joogga reer Togdheer oo runtii ah dad maaragtay aad iyo aad u faxaliina oo uu gacan furan, wax badanna ka qayb qaata mashaariicda ka socota gobolka Togdheer. Aad iyo aadna aan ugu ammaanayo.
Doorarkii waaweynaa ee wanaagsanaa ay ka qaateen wakhtigii abaaruhu ay gobollada bari ay maaragtay ka dhaceen.
Kolley aan waxaan ka socdaa wasaaraddii tamarta iyo macdanta. Waxaan u malaynayaa halkan waxaa ku bixiyey Ganeel $100,000. Waa company line minister, waa wasaaradda macdanta. Waxaa jira kambaniyo kaloo muhiima iyaguna oo kolley rajaynayna inay noqdaan macdanta iyo shidaalka. Runtii waxaan u malaynayaa waxaa hore usoo dheeraysay wasaaradda, iminkana waxaan isku dayeynaa inaan bal dee malaa iyagaa jeeb rowna kambaniyadoo lacagisatay inay halkaa maxay ahayday ay ka sii wadaan oo maxay ahayday haddii la idhahdo dhammaan sidii qoladaa saaxiibada Ganeel yeeshay inay kuwa kalena iyaguna ku darsan doonaan. Runtii waxa weeyaan yaan macnihii dadkeenu waxay inta badan leeyihiin qiiro marka hore ay ku bilaabaan, marka dambe way niyad jabaan. Runtii waxaynu cid kastoo ka qayb qaadatay waxaynu isku dayeynaa inaanay ka niyad jabin. Waxaanu leenahay dad waxgarada, dad Ilaahay wax siiyey iyo dawladdii, dhammaantaynu gamcaas qabsanno inaynu halkaa maxay hayday ilaa intii Ilaahay ka idhaahdo ay maanta halkaa wada kasay. Inankii maanta Qur-aanka akhriyay waan ilmeeyey, waa wax midhihii hore weeyey. Maanta markay qaan gaadhaan, markay dalkooda wax u taraan, waxay noqon doonaan niman naxariis leh, gabdho naxariis leh oo og.
Doonaa biidni Illaahi Raxmaan iyaga iyo kuwa kale ba inaanu xil weyn iska saari doono. Laba xarumood baan kala hadlayay. Waxay xarunta agoomaha ee gobolka Sanaag oo aan maraan booqasho ku tegay gobolka Sanaag la kulmay, iyadoo ay dad muxsiniinihi hal hal dollar isaga ururiyaan xaruntaa, iyo xarunta Tusmo oo furitaankeeda maanta aan kasoo qayb galay. Waxaan Eebe ka rajaynayaa inay miisaaniyad toosa ku lahaan doonaan qaranka Somaliland 2019-ka. Wax allaale iyo wixii wasaaraddu ay u qaybiso carruurta ay mas-uulka ka tahayna ay qayb ka noqon doonaan. Waxaan runtii aada uga xumahay in dadka caruuraha haya aanay wasaaradda xidhiidh toosa la lahayn oo runtii aanu kula soconno ama aanu ugu doodno baahiyaadkooda. Taana waxaan jecelahay cid kasta oo caruur mas-uulka ahi, gobol kasta oo Somaliland ha joogtee, inay xidhiidh dhow wasaaradda la yeelato, annagoo ballan qaadayna inaanu ka awoodayada wasaarad ahaan aanu dhammaystirno waxa ay u baahan yihiin. Waxaan u mahad celinayaa dadka waalidiinta ah ee helay, Ilaahay subxaana watacaala siiyey cid u gargaarta oo la qaybsata dhibkii ay inta badan soo mareen. Waxaan maamulka xarunta ka codsanayaa inay noqoto xarun transparency ah oo ay Burco leedahay, agoomahana lagu wada hayo, ee aanay noqon agoomo kala qoqoban, ee agoon qaranku leeyahay oo uu ka wada mas-uul yahay ay noqdaan, insha Allahu tacaala. Haddaan kelmad kaftana idhaahdo, in adeerka Ibraahim, shirkadda shidaalka iyadaa isu haysa dadka inay isjeclaysiisa iyo inay isnabcaysiisaba, marka dadka soo dhawaysta un baan leeyahay, insha Allahu tacaala.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan aan kaga hadlaynay xarunta agoomaha Tusmo ee magaalada Burco. Waxaana barnaamijkan idinla socodsiinaya anigoo ah Khaliil Barraa Uraan. Xagga kamaradana waxay nagala qayb qaadanayay Aadan Cabdi Maxamuud Aadan Garasho iyo sidoo kale Axmed Soomaali. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij noocan oo kalea, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.